ملأى، ولكن سبب ذلك كله كما قال جل وعلا: فبما كسبت أيديكم. عباد الله، وكثير ما يمتن الله به على عباده بنعمة إنزال الماء من السماء. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Deegaanka Banyaal oo ka tirsan gobolka Cayn maantoo Jimco ah waxaa laga furay dhismaha masaajid aada u weyn oo deegaankan ay ka hirgeliyeen qoyska reer Aadan Saleebaan Cusmaan Ilmo Aadan Jiifyare. Masaajidkan ayay waxay u waqfeen Allaha u naxariistay hooyadood Caashe Xuseen Aw Maxamed. Wafdi culamaa ka kala socda magaalooyinka Buuhoodle, Werwid, Dandan, Dhilaalo, Sarmaantuke iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn ayaa furitaankii masaajidkan ka qayb galay. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay Maxamed Aadan Saleebaan oo ka mid ah qoyska masaajidkan halkan ka hirgeliyey. Dhinaca kale waxaa halkan iyana dhinacooda dhinaca kale waxaa halkan si wada jira uga hadlay qaar ka mid a culimaa udiinka deegaanka Banyaal iyo cuqaasha deegaanka oo sheegay in masaajidkan ay baahi weyn u qabeen, waxayna soo dhaweeyeen masaajidka halkan laga hirgeliyey. Culimaa udiin ka kala socday magaalooyinka Buuhoodle, Werwid ayaa dhinacooda halkan ka hadlay, waxayna hoosta ka xariiqeen in baahi weyn loo qabo in la dhiso masaajidyada, malcaamadaha iyo maxadyada iyo goobaha kale cibaadaduba, dadkana deegaankuna ay baahi weyn u qabaan, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen qoyskan masaajidkan halkan ka hirgeliyey.
Ilaahay Ilaaha suurtogeliyey inaanu dhisno haddaanu ilmo Aadan nahay iyo dad kale oo fara badan oo muxsiniina oo dhismaha ay dhiseen. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dhammaantood wax u dhiseen oo u waqfeen hooyadood Caasho Xuseen Maxamed oo Allaha u naxariistee, in ajarkeeda Ilaahay ka sawaabiyo. Sidaa ayaan masaajidka u dhisnay oo aanu ugu wareejinaynaa maanta dhismihiisii kuna dhammaystirnay. Waxaana dhismihiisa aanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha dacwadda iyo guddoomiyaha dacmadda Werwid iyo culummada deegaanka Banyaal. Wixii tabartayada ah ee aanu ku biirin karana waa ku biirinaynaa. Dadka faraha badan ee magaalada jooga, dad badan oo magaalada deegaanka ayaa wax ku darsaday. Waxaa ka mida dadka deegaanka wax ku darsaday Cabdiqani Saleebaan Shiil, Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Xirsi, Siciid Cismaan Nuuryare, Aamine Axmed Cismaan, Xaliimo Cali Kabiin. Dadka faraha badan ee deegaanka Banyaala ayaa ka mida dadka wax ku darsaday. Waxaa masaajidka si gaara 65% u dhisay nin Asad la yidhaahdo baa 65% dhisay oo dhismihiisa dhammaystiray, oo Asad Aadan Saleebaan. Ninkaasaa khayr Ilaahay ha siiye diiday masaajidkaasi ilaa uu dhammaystirmo inuu ka hadho. Iminkana maadaama oo aanu dhammaynay, haddaanu ilmo Aadan nahay, waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha dacwadda.
Muxsiniintii dhistay beydka sharafta leh, ilmo Aadan Saleebaan Cismaan, oo u waqfay masjidkan hooyadood marxuumadda Caashe Xuseen Aw Maxamed, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu u aqbalo awlaadda saalixa ah ee u waqaftay waalidkood. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiinaynaa inuu u aqbalo, inuu fadaa'isha ka soo xaasilaysa Alle subxaanahu wa tacaala siiyo, inuu jannatulfardowse ku dejiyo. Alle subxaana wa tacaala saasaan weydiinaynaa. Waxaan u gudbayaa muxsiniinta ku tabcay ee ilmo Aadan, haddana uu inagala joogo ninka la yidhaahdo Maxamed Aadan oo Dhubad ku magac dheer, iyo muxsiniinta kale ee ka qayb gashay, kuwa hantidooda ku daray, kuwa jooga ee degaankii la magacaabayey iyo kuwa dibadda jiraba. In Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay kuwa samafalayaasha waa jecel yahay. Alla subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinana inuu idin jeclaado, jacaylkiisa dhabta aad heshaan. Haddii aad ka dacwo ahaan nagu wareejiseenna, waanu idinka aqbalay. In sha Allahu tacaala waxaanu idin weydiinaynaa Alle subxaana wa tacaala Inuu idin karaameeyo.
Dadka geliyey juhdiga iyo hantida ku dhisay, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in iyagana awlaaddoodu sidaa maanta ay u qabteen, iyagana Ilaahay awlaaddoodu inay ugu dhisto haddii ay ka horeeyaan baanu Ilaahay weydiinanaa. Meytida loo dhisay ee Caasha Xuseen Maxamedna in Ilaahay ka sawaabiyo xasanaadkiisa, miisaanka xasanaadkana ugu daro baanu iyadana Ilaahay weydiinanaa. Meel cidhiidhiya hadday ku jirto, Ilaahay meel waasaca ha ugu bedelo. Meel waasaca hadday ku jirtana Allah u siyaadiyo. Riix khudhmuun hadday ku jirto, ruux udgoon Allah ugu bedelo. Riix udgoon hadday ku jirtana Allah u siyaadiyo. War bal dadkeed kolley waalidkii nool yahay hadda fadhfadhiyowna dee ku dayda wixii masaajidkaa waxgeliyey ee ka qayb qaatayna, iyagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Innagana dee waa wax soo kordhay oo lagu farxo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadka nagala soo qayb qaatay iyo masaajidka. Dee awal madibuu nagu ahaa, mid qulu ahaa. Alxamdulilah, Ilaah ayaasa nagu mahadnaqanaa.
Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Ilaahay jannada guriga ha idinka dhiso. Caaisha oo maamadii hooyadii dhashay ay ahayd, Allah u naxariisto, way dhimatay. Ilaahayna waqafka ha u aqbalay iyo xasanaadkaas. Ilaahay jannatulfirdows ha ku geeyo, cadaabkana Allah kaga koriyo. Ilaahay ha u aqbalo. Cid kastoo wax ku soo darsatayna waa ugu ducaynaynaa. Waxaan markaska iyo hadday tahay weli oo ay Bayaal hoos timaado intaba, marka waa idinka guddoonnay. Waxaanuna idin leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, ubadka Allah idin barakeeyo, ooryaha Allah idin barakeeyo, maalka Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa taala maskaxda iyo caqliga iyo talada Allah idin barakeeyo.
Aabbana ha lagu daro, waqafka ha lagu daro. Marka waxaan leeyahay dembigooda Allaha dhaafo, waalidkoodna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo waqafka, Allah u aqbalo. Waxaan kaloo odhan lahaa reer Banyaal, dee waxaa idinku soo korray markas weyn oo dacwadeed. Waxaa laydinka rabaa wixii masaajid dad loo dhisay laga rabay. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waata azakaat. Masaajidka hadda dad muslimiina camiro waa dhiseen. Tacmiirkiisa dambe waxa weeye in lagu cibaadaysto oo diinta laga fidiyo oo la ilaaliyo. Xilkaasi reer Banyaal iyo culimada reer Banyaal ayuu saaran yahay. Taan reer Banyaal baa laga rabaa.
Ay geeriyootay maama Caaisha, Ilaahay xasanaadkiisa ha gaadhsiiyo. Intaa markaan kasoo gudbo, runtii in diinta wax lagu darsado oo qofka diinta Ilaahay wax ku darsado, ama masaajid ha noqdo ama malcaamad ha noqdo ama qof wax baray ha noqoto ama kelmad iyo dacwo uu sheegay ha noqoto, wax weyn weeyaan, wax yar ma aha. Waa nuurun calaa nuur, yahdi Allaahu linuurihi man yashaa. Waa iftiin iftiin dul saaran weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ciddii uu doono ayuu ku hanuuniyaa. Masaajiddaa la dhisayo ee dadka muslimiinta iimaanka Ilaahay subxana wa tacaala siiye uu dhisayo, Ilaahay uu ku hanuuniyey, waa camal weyn weeyaan. Qof kastoo muuminana waa inuu halkaa higsanayo diinta inaad wax ku darsato. Ugu yaraan waxa ugu yaraad qaban kartaa uu noqdo masaajidka inaad camirto, qashinka aad ka nadiifiso, carruurtaada haddaad carruur leedahay oo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala aad ku soo xidho, awlaaddaada aad ku soo xidho. Madarase qur'aana dabcan waa loo furi doonaa sida insha Allah aan rajaynayo, oo masaajid kama maarmo in madarase iyo maraafiq loo sameeyo oo malcamadii lagu daro, suuliyaashi loo sameeyo, baraagti loo sameeyo, kama maarmayo. Waxaase ama qorshahay ku jirtaa ama insha Allah way soo socotaa ama waaba gacanta lagu hayaa. Waxyaalahaasna waxaan rabaa walaalayaal in laga faa'iideeyo oo aad ka faa'iidaysataan. Masaajidka haddii la dhiso meel iska taagnaado macno ma keenayo, guri buu noqonaya. Waxa macnaha u keenaya waxaa weeye waa reer Banyaal say uga faa'iidaystaan.
Mahadinaynaa, mahad dhammaanteed baan Ilaahay subxana wa tacaala ku mahadinaynaa nicamka aynaan koobi karin ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladay, kuwo horreeyey iyo kuwo dembeeyey, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, kuwo muuqda iyo kuwo qarsoon. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Uma waxaan bogaadinaynaa oo mahad qiimo badan aan u soo jeedinaynaa masjidkan qiimaha badan, gurigan guryaha Ilaahay ka mid ah ee Ilaahay loo nisbeeyey subxaana wa tacaala, dadkii bixiyey ee dhisay, intii horseeday, intii waxgashatay, mid kastaaba qismigii uu ku lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Tahay gacantana waa ku hayn doonaane inay ogsoonaadaan inuu masaajidku masruuf reereed, biil reer weyn inuu ka masruuf badan yahay, inay ogsoonaadaan baan kula talin lahaa oo ay gacanta ku hayaan.
Oo kabtiisa iyo karintiisa iyo mikrofoonkiisa iyo maxaanku idhahdaay gacankiisa iyo waxaasoo dhan la wada ogsoonaado, uu magaranaysaay canaansaar leeyahay ayaan ku talin lahaa insha Allah. Marka masaajidka in dhulkiisa ama dadka deegaankii ay siiyaan oo dhul u fakiyaan ama dadkii dhisayba ay ku darsadaan, haddii 10 sano ama 20 sano oo dambe aynu joogno, banyaal banyaalkiisan ma aha. Markaa saa darteed masaajidku inuu isbeys helo oo maxaanku idhahdaa ay dhulka loo fakiyo waa arrin muhim ah oo in laga qayb qaato mudan.
Waxaan insha Allahu tacaala u ducaynaynaa, Ilaah waa mahad iskale, waxaan u mahad celinaynaa reerka dhisay masaajidkan oo ilmo Aadan Sulaymaan. Waxaan leenahay gabdho iyo wiilalba Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, khayr fara badanna Allah ha idin siiyo. Hooyadood Caaisha ay u waqfeen, Caasho Xuseen Aw Maxamedna, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala ku gebagabayn lahaa reer Banyaal. Reer Banyaal waxaan odhan lahaa oo leeyahay, masaajid baa soo kordhay, waxaa la rabaa masaajidada in la camiro oo dad masaajido laba masaajid ka badan baa tihiin, masaajidada in lasoo camiro oo masaajidka lasoo camiro oo masaajidka kale la camiro, oo insha Allahu tacaala aad ku dadaashaan cibaadadood sida ugu fiican aad uga faa'iidaysataan baan insha Allahu tacaala idin dardaarmanaa. Reerkaana waxaan leenahay ciddii wax ku darsatay ee wax ku sadaqadaysatayba Allah idin barakeeyo, sadaqa la aqbalina Allah ka dhigo, Ilaahayna qabriga wixii dhintay Allah ugu waasiciyo, wixii noolna waxa weeye tacaala ha u aqbalo, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo macal baraka ah oo degdeg Allah subxaana wa tacaala hayna siiyo.
Insha Allah masaajidka dhistay aadka aadka quruxda badan, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala qalbigeeda Allah ku dhaafo, guryaal fara badan Ilaahay jannada ha uga dhiso. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaanu idin weydiinay idinka iyo warasadiinna iyo warasadoodaba in Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala wax wanaagsan idin tusiyo, meeshaad wax ka soo saarteenna wax ka badan Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala idinku bedelo. Marxuumadda hooyadeena Caasho Xuseen Maxamed in Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ugu naxariisto, camal mutaqabala Ilahay Rabbi subxaana wa tacaala uga yeelo, in Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala qabrigeeda Ilaahay ugu waasiciyo. In sha Allahu intaas waa ducada. Ka deegaan ahaanna waxaynu isku baraarujin lahayn masaajidka inaynu ku cibaadaysanno oo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala dartiisa aynugu cibaadaysanno.
Aadka u quruxda badan, aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalkeeda masaajidkan la dhammeeyey, binihiisii iyo dhismihiisii uu dhammaystirmay maanta oo jumco ah lagu tukaday, la iftitaaxay. Waxaan leeyahay walaalaha dhisay masaajidka oo ilma Xaaji Aadan Salebaan Cusmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Maamadaas loo waqfay iyo waalidkooda ay u waqfeen, waa la qabaa hadalkii culimmadu ay yidhaaheenoo waxa weeyaan aabbihii oo nool iyo hooyadii oo dhimatay iyo kuwoodii ka sii horreeyeyba waa ku filan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu miday hadhsadaan maalinta qiyaame iyo iyaguba waxa weeyaan Alla inuu uga dhigo. Qofka bini aadamka ah markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa, sida nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam: idaa maata ibnu aadan inqataca camaluhu ila min alaa. Ina Aadam hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa ilaa saddex arrimood mooyaane: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lah. Waxaa weeye sadaqa jaariye ah oo u soconaysa. Binaa'u lmasaajid baa ka mida, masaajid inuu dhiso, inuu ceel qodo, inuu waddo falo, inuu waxa weeyaan wax shaqaynaya oo dadku intifaacsanayaan oo ka dambeeya oo jiraya baa ka mida. Wax u shaqaynaya weeye, waa kayd u soconaya weeyaan. Kaas waxa weeye godku ku gaadhaya. Marka waa sadaqadii jaariyada ayda soconaysay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha gaadhsiiyo, dembigeedii Allaha ku dhaafo, miday weheshato godka ku weheshato Allaha uga dhigo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, dembigooda Allaha ku dhaafo. Sida masaajidka u qurxiyeen ee waxa weeyaan sidaa qiimaha badan ay ugu dhiseen, Ilaahay subxana wa tacala iyagana ha u qurxiyo. Reer Banyaal waxaan leeyahay masaajidka ha laga faa'iidaysto oo wixii loo dhisay ha looga faa'iideeyo oo ah tacmiir. Waxa weeyaan culimmadu dee waa camirayaanoo duruustii waa ka akhrinayaanoo waa tujinayaan oo Waxa weeyaan waa ku sugan yihiin oo ahal bay u yihiin deegaanka dadka miyi iyo magaalaba. Waxaa la rabaa inuu masaajid macmuura noqdo.
Waxaan runtii u mahad celinaynaa marka ugu horraysa una ducaynaynaa ilmo Aadan Salebaan Ismaaciil ama reer Aadan Salebaan dhammaantood. Odaygii baa noola jooga, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waqafkan ay bixiyeen, masaajidkan ay u waqfeen waalidkood, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Maama Caasho iyo waalidka dhammaanna Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada jaariya aad u bixiseen Ilaahay subxaana wa tacaala jannada firdowsaha ku geeyo. Maama Caasho runtii waan wada garananaa filayaa rag badan, kolle qof aad iyo aad u khayr badan bay ahayd. Anugu waxaan ahaa xawaaladaha markii ay shaqaynayaan, xawaaladda Mustaqbal iyo Sancad iyo biilkaan siin jiray. Runtii qof aad iyo aad u khayr badan oo wanaagsan bay ahayd oo cibaadaa, waana muuqanaysaa, waayo haddayn ahayn awlaaddeed maanta tan uma qabateen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa Ilahay inuu jannada firdowsa ku geeyo oo dembigeeda Ilaahay u dhaafo. Waxaan runtii rabaa inaan dardaarmo, war hadda ogaada oo dhammaanteen waalidku inoo baahan yahay oo reer Bayaala mas-uuliyaddii saarayd maanta mid baa u korodhay. Masaajidkan waxaa loo dhisay waa reer Bayaal. Oday kasta iyo ganacsade iyo masuuqa jooga iyo nin kastoo mas-uula oo miyi magaalada joogo xil baa ka saaran. Ilmaadan Salaan way dhiseen, laakiin cidda ay u dhiseen ee ay doonayeen camiraan, ee ka faa'iidaystaan, ee salaadda ku tukadaan, ee dayac ka ilaaliyaan, ee ay nooleeyaan waa reer Bayaal weeyaan. Taa waxaan rabaa inaan reer Bayaal u dardaarmo. Masaajidka aad iyo aad iyo aad looga warhayo. Waa dhalo masaajidka waarta maanta waa dhalo. Dhalona waxay u baahan tahay in la ilaaliyo daaqadiisa, albaabkiisa, gogashiisa, qalabkan ku xidhan arkaysaa maruuxadaha iyo gulibada. Waxay u baahan yihiin mid walba in loo ilaaliyo, mid walba in loo ilaaliyo u baahantay. Waa mas-uuliyad nin walba ku saaran. Nin walba markaad carraabaysa waddada hayso ku soo leexo, fiiri dayac muxuu qabaa, daaqadihiisa fiiri, qalabka inuu iska baxayo fiiri, taxadirka wada sameeya arrintaa. Taana waxaan rabaa reer Bayaal inaan u dardaarmo. Annagu ka dacwad ahaan iyo ka culim ahaan insha Allahu tacaala waa ka warhayn doonaa haddii Ilahay qadaro, oo waa si fiican baan uga warhayn doonaa. Ilmaadan Salamaanna waqafkan ay bixiyeen masaajidka waa ka guddoonnay. Maanta ay dacwada iyo culimada ay ku wareejiyeen waa ka guddoonnay. Insha Allahu tacala iyagan waxaan rabnaa inay ka warhayaan.